Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan kariim dhammaanba daawadayaasha barnaamijka ku taxan ee sida tooska ula socda. Waa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo uu soo qabanqaabiyo bangiga caalamiga ah Premier Bank, islamarkaasina bisha barkistan Rabadaantaan ugu talagalay in dadweynaha afka Soomaaliya ku hadla iyo guud ahaan dadweynaha kale caalamka ku sugan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa barnaamijka toddobaadkan ku tartami doona labada jaamacadood ee Frantz Fanon iyo jaamacadda New Generation. Waa laba jaamacadood waaweyn oo runtii caasimadda Hargeysa ka tirsan. Labada jaamacadood waxaan si toos u gudageli doonaa bal adeega bulshada ku tartami doonaan. Waxaan isku soo dhaweynayaa barnaamijka qaybta horeysa ee tartanka New Generation iyo Frantz Fanon.
Waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Frantz Fanon.
Waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah ardayda Frantz Fanon University, maanta xaggan waxaan u joognaa inaan ka qayb qaadan tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo bankiga Premier Bank.
Waxaa iyaguna hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ardayda jaamacadda New Generation, waxaan ku tartamaynaa barnaamijka adeega bulshada oo maalgelinayo Premier Bank.
Bismillah, waxaad ku tartamaysaan waa tartanka adeega bulshada oo ay ka qayb galayaan jaamacadaha ardayda jaamacadaha dalku. Runtii waxa aad samaynaysaan adeeg bulsho ayaad samaynaysaan. Adeeggaa bulsho laba tiim baad kala tihiin oo laba jaamacadood ka kala socda. Cidda ku guulaysataa waxay u gudbaysaa wareegga labaad. Wareegga labaad cidda ku guulaysataa waxay u gudbaysaa finalkii, halkaasoo lagu kala badin doono. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey sidiisa Premier Bank. Waxaan runtii imika rajaynayaa inaan idinku wareejiyo waxaad ku tartamaysaan. Okay, inoo akhri hadda.
Tartanka adeega bulshada. Waxaad ku tartamaysaan in dugsi ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba aad dayactirtaan oo aad ka dhigtaan meel waxbarasho ku habboon. Lacagta aad haysataan waxa ay ku jirtaa bushqadda. Waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaabmaysa marka warqadda laydiin dhiibo.
Okay, hadda laga bilaabo waxaad haysataan 24 hours baa haysataan. Hawshu waa idin bilaamatay. Waxaan runtii idin rajaynaya guul iyo gobonimo.
Tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa waxa ay hadda qorsheynayaan maaraynta howlaha laga rabo, iyagoo islamarkaasina doortay guddoomiye cusub, islamarkaasina kooxdoodana u sameeyey magac cusub.
Maadaama arrinka laynoo dhiibay la doonayay magaceedu inay iswaafaqaan, arrin dhinacaa ka yar taabanaya, magac dhinacaa ka yar taabanayo la idhaahdo Haygabin, oon isleeyahay way iswaafaqi doonaan waxa laynoo dhiibay bayla tahay. Laakiin adiga Xamse, maxay kula tahay?
Fikirkaagaas kula Marka hore uu discuss garaynay.
Haa, caadi kusoo baxaysa. Wuu kusoo baxaya, waayo waxaan qabanaa ma tahay bahalkii baahiyihii gaarka ahaa iyo Haygabin marka la yidhi, maasha Allah.
Si fiican.
Marka magaca insha Allah saas la isku raaci doonaa.
Insha Allah.
Tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna qorsheynaya sidii ay u maareyn lahaayeen adeegyada laga rabo inay u fuliyaan bulshada, islamarkaasina waxay samaynayaan wadatashi ay kula baxayaan magac cusub, waxaanay doorteen guddoomiye.
Magaceena oo kale.
Ka warrama magaceena haddaynu bixino Kalkaal.
Aragtaan Xamda.
Aragti ahaan magaca runtii waan ku qancay, Kalkaal. Sidee kula tahay?
Adiguna?
Ana sidoo kale waan ku qanacsanay magaca.
Bes waxaan bixinaynaa Kalkaal.
Guddoomiyena kole Xamsa.
Kole isaga inoogu weyn.
Inoogu weyn soo maa xagga garka marka noqoto markaasaa guddoomiye ka dhiganaa insha Allah.
Anaa idinku yar labadee.
Waay, insha Allah anaa guddoomiyaha.
Waa isku raacday insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantihiin xilka aad i dhiibteen.
Marka stepkii labaad baa ku xigta oo ah inaynu doorano guddoomiyaha saddexdeena qofka guddoomiye noqono.
Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyahan ka dhiganaa Axmed.
Haa.
Aniga sidoo kale.
Ma igu raacsan tahay?
Waa caadi.
Ma ku qanacsantahay inaad noo xilkaa noo qaadid?
Qanacsantay inaad noo noqotid.
Haddii beri noqoto waan aqbalaynaa insha Allah.
Falanqayntii ay sameeyeen kadib, waxa ay tartamayaashu u dhaqaaqayaan howlihii ay qorshaysteen, waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan.
أيام الخير وأيام الخير waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. وأيام الخير.
Markana waxaa tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon waxa ay bilaabeen raadinta ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen.
Ku ahaadee.
Geestoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna bilaabay raadinta ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen.
Wareerka adduunka wadba ka dambeeye wacdiga adkeeya.
Tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon waxay la kulmeen mas'uuliyiinta dugsiga ay dayac tiri doonaan. Geestoodana tartamayaashii iyaguna ka socday jaamacadda New Generation waxay iyaguna la kulmeen mas'uuliyiinta dugsiga ay dayactiri doonaan. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon waxay eegayaan duruufaha iyo xaaladda ku gadaaman dugsigan ay dayactiri doonaan. Bal aynu eegna siday ahayd xaaladiisu.
رسول الله محمد شافع الأمة محمد.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna waxa ay eegayaan islamarkaasina fiirinayaan bal siday tahay xaaladiisu dugsigaasi ay dayactirka ku samaynayaan. Bal aynu eegno. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon waxay bilaabeen inay gudagalaan howlahooda, islamarkaasina ay dayactiraan dugsigaasi.
Salaada waysadeeda qaata. Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Wadiiqada qaloocan, waxyeelada Ibliisku.
Dhinacoodana tartamayaashii ka socday iyaguna jaamacadda New Generation waxa ay bilaabeen fulinta dayactirka ay ku samaynayaan dugsigaasi.
Wadiiqada qaloocan, waxyeelada Ibliisku warar bay ku gelisaa. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Tartankan waxaa lagu magacaabaa tartanka adeega bulshada. Annaga oo waxaanu ka soconaa jaamacadda Frantz Fanon. Waxaa tahay shaqadayadu inaanu rehabilitation ku sameyno iskuul baahiyaha gaarka ah qabo.
Sidaad arkaysaan, afarta wallpaper way kala duwan yihiin. Halkan waxaad arkaysaan maxaa inay ku yaalaan kubaddii. Halkan waxaad arkaysaan inay ku yaalaan bahalkii daanyeer. Way kala duwan yihiin waxyaabahan. Sababtuna waxa weeyaan wax kale maaha in maskaxda ciyaalkan ku mashquulino, oo ciyaalku intay ka duwan yihiin carruurta kale. Waxa weeyaan carruurta kale mentaligoogu waa sax, laakiin carruurtan kale mentaligoogu sax maaha.
Waxaanu soo gebagabeynay muddadiina loo qabto oo ahayd 24 saacadood. Waxaanu kusoo gebagabeynay waxqabadkaygii ahaa muxuu ahaa inaanu dayactirno iskuul ka mid ah iskuullada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasoo aanu dooranay inaanu wax ka qabano iskuulka dadka aragga naafada ka ah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolada Brank Ban oo hawshan Adeega bulshada ka dambeysay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardayda, maasha Allah, qiimaha le ee jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna hawshan maasha Allah samaysay, nagu noqotay maasha Allah surprise-ka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle dhammaan. Marka halkan waxa weeyaan centerkayagii, waxa weeyaan centerkan waxaa la yidhahdaa Haygabin iyo Tacaawin Group oo loogu adeego caruurta baahiyaha gaarka ah leh ee autismka iyo gelinka dambe oo loogu adeego, maxay ahday, indhoolayaasha da-da yar.
Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa bangiga Premier Bank oo runtii mashruucan maalgeliyey tartankan ardayda ah. Ardaydana waxaan u rajeynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay noqdaan kuwii tartan bay ku jiraan tartankan ku guuleysta oo waxqabadkoodu noqdo waxqabadkii ugu fiicnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweyneynaa waxqabad ballaadhan oo ay fulinayaan ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, oo runtii uu fankeedana bixinayo Premier Banka, bangiga caalamiga Premier Bank. Ardayda iyo maamulka iyo Premier Bank aad baan usoo dhoweyneynaa. Waa waxqabad runtii ididiila leh oo abuuraya rajo mustaqbal. Waxqabadkaas oo ah in qeyb ka mid a dugsigii ay wax ku baranayeen ardayda baahiyaha gaarkaa ee aragga maanta lagu sameynayo dayactir ballaadhan.
Markana waxaa madasha soo galay tartamayaasha ka socda jaamacadda New Generation.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo magacayagu yahay Kalkaal Volunteer Action Team, kana socnay jaamacadda New Generation, hawsha ay noo dirtay kuna tartamaynay tartankan oo adeega arrimaha bulshada. Shaqada aanu qabanaynay ee lanoo dooray waxay ahayd kuna magacaawneed inaan ku dayactirno muddo 24 saacadood ah hal iskuul oo ay leeyihiin dadka disabilityga ama baahiyaha gaarkaa leh. Kadib waxa aanu go'aansanay inaanu guud ahaan soo ururno xogta noo muhiimka ah, marnana dhammaan iskuullada ay ku dhigtaan inta aanu ka gaari karno dadka baahiyaha gaarkaa leh. Kadib waxaan marnay ilaa afar iskuul oo isugu jira ay ku dhigtaan dadka aragga naafada ka ah iyo dadka dhegaha naafada ka ah. Kadib markaanu xogtii soo ururnay, 9-kii habeennimo waxay mar labaad groupka wada fadhiisteen, annagoo ka faa'iidaysana waqtiga kooban ee lana siiyey inaanu discuss garano, kala doorannana baahiyaha iskuullada. Iskuul kastaanu soo marno waxaan isku daynay inaanu ugu yaraan la kulanno macallimiinta ama la xidhiidhno qaar ardayda ka mid a iyo waashmaanada iskuulka joogay. Ugu dambeyn dhammaantood markaan soo wada marnay, waxaanu ku qanacnay inaanu qaadanay iskuulka Sheekh Madar, qaybta ay ku dhigtaan dadka aragga naafada ka ah. Iskuulka waxa ugu muhiimsan aan ku dooranay wuxuu ahaa dhowr shay oo ay kow ka mid ahaayeen dadka baahiyaha, dadka leh dhibaatada aragga naafada ka ah. Waxaanu kow ku dooranay in iskuulku aad u burbursanaa, guud ahaana afar galaasuu ka koobnaa, laba galaasoo ka mida loogaba guuray markii la arkay inaan dadkan aragga naafada ka aan ku dhigan karin. Waxa ay lahaayeen godad waaweyn oo dhulka, daaqadahoo aad u jajabnaa iyo siliiga sare oo aad u liitay. Waxa ay wax ku dhiganayeen, xaaladda ay ku dhiganayeen waxay ahayd in samuradu ahaayeen kuwii hore, isla markaana dhas badan lahaa. Markii aanu kala dooranay guud ahaan afarta galaas ay ku dhiganayeen, kuna mar labaad bay groupka wada fadhiisteen, waxay isku qiimeeyeen lacagta aanu haysanay iyo waxaanu ku qaban karno. Waxaanu doonay laba galaas oo ka mid ah inaanu focus ka saarno. Labada galaas waanu kala hoyanay isla habeennimadkii. Subaxii hore waxaanu kusoo kalaanay iskuulka. Waxa ay mar labaad groupku soo kaxaysteen injineerkii qiimeynta. Markii aanu qiimeynay, injineerkiina noo eegay, waxaanu tagnay 7-dii subaxnimo suuqa, waxaanu soo iibsanay alaabihii noo muhiimka ah. Isla 8-dii subaxnimo waxaa noo suura gashay inaan mar labaad alaabtii keenno, hawshana halkii ka bilowmato markii ay miidiyuhu ka qaateen cadaymihii ay u baahnaayeen. Markii abaaro 4-tii galabnimo guud ahaan waxaa soo idlaatay shaqadii. Intii ay shaqadu socotayna tiimku labu ahaa. Waxa mar walba tiimka qayb ka midii kormeerisa shaqadu sa u socoto, waxa kale tiimka qaybta kalena alaabaha necessary-ga ay soo iibinayeen. Waxyaabahan wax ka qabana waxaa ka mid ahaa dadka naafada ah waxaa aad ugu dhiban jaranjarooyinkan dadka caadiga isticmaalaan. Iskuulkaasi wuxuu lahaa hal jaranjaro oo aad u dhiban oo ka koobnay ilaa afar jaranjaro. Dadka aragga naafada kale dhaawacyada ku yaallay aawadeed mararka qaarkood ay ku turanturoon jireen. Waxaanu samaynay laba kaabadood, mid ka mid a waxaanu ka dhignay slope-ka sahlaya qof kasta oo naafi inuu si fudud uga gudbi karo. Waxaa kalaanu qabanay dhulka floorka hoose oo iyaguna godad lahaa. Waxaanu ka buuxinay godadkii, intii sibirka intii sibir u baahnaydna waan kabnay. Waxaa kalaanu wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa daaqadaha galaasada oo ugu yaraan 10 daaqadood ka mid ah aanu bedelnay dhammaantood.
Waxaa kaloon wax ka qabanay kuraasta. Kuraasta barhkii dayactirka u baahnaa waa dayactirnay, barh kalena waanu kusoo kordhinay, annagoo ku miisaamaynay dhaqaalaha aanu haysanay, resourceka noo muhiimka ah. Waxyaabaha kale aanu qabanay waxaa ka mid ahaa ee tiimku qabteen, xilliga kuleylahoo lasoo gelaya aawadii galaaska waxaanu ku xidhnay marawaxado, waxaanu bedelnay samuuradaha. Waxaanu isku daynay oo kale inaanu mar inaanu ka fikirin waqti xaadirkan dayactirka, aanu ka fikirno waqtiga dheer waxaan u qaban karnay iskuulka. Waxaanu isku daynay materialka iskuulku ay u baahnaayeen inaanu soo iibino. Guud ahaan badanka materialka ay ka mid ahaayeen mishiinka brailka, waraaqaha ay isticmaalaan, qalinka ay wax ku dalooliyaan iyo usha ay ku socdaan. Badanka qalabka waxaa ugu sokaysay Kenya meel laga heli karo markaan wareysanay maamulka iskuulka. Taasina waxayna siisay caqabad labaad bay nagu noqotay timeka oo nagu kooban. Laakiin waxaanu dooranay waraaqaha ay isticmaalayaan oo markii maamulka iskuulka aan wareysanay baahi aad u qabeen inaanu iibno rubuc sanad wax ku dhigma markay noo qiimeeyeen waraaqaha isticmaalayeen oo ilaa ka mid ahaa 1000 waraaqood ay ka mid ahaayeen. Kadib waxaan u gudubnay inaanu iskuulka leyr ku soo xidhnay, iskuulka bilaa leyr ahaa waqtiga kuleelaha la bilowmayo. Guud ahaan galabnimadkii waxaanu iskuulka u bilownay inaanu iibino qalabka nadaafadda, oo goobta goob nadaafad qalab nadaafad yaaleen may ahayn. Waxaanu nadiifinay iskuulka hortiisa oo dhan. Waxaan la soo iibinay qalabka dhulka lagu xaadho, kuwa xashiishka lagu rido iyo waxyaabo kaloo u sahlayay in dadka naafada ka ay ku adeegtaan ee dhulka ku nadiifiyaan. Waxyaabaha kale aan wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa in aanu isku filaysiinay kharashkii lana siiyey iyo maxay ahaatoy waxaanu qabanaynay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba soo jeedinta wanaagsan, waa idinku mahad celinaynaa. Waxaan bilaabi doonaa qaybtii su'aalaha oo aniga iyo asxaabteeduba idin weydiin doonaan. Su-aasha koowaadeen idin weydiinaya waxaa weeye, kharashka laydiin dhiibay intee leeg baa idinka soo hadhay intaad hawsha ku fuliseen marka la eego?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qarashkiina loo dhiibay waxaa noo soo hadhay oo iminka net balance aanu haysanaa $10.50 ayaa net balance noo soo hadhay oo aanu haysanaa. Wixii vouchers ahaayee aan wax ku soo iibsanay dhammaanna waanu sidanaa iyagoo dhammaystiran oo aan waxba naga maqnayn.
Okay, inay soo hadha miyaa loo baahnaa mise inaad isticmaashaan baa loo baahnaa?
Maya, inaanu isticmaalaa loo baahnaa, laakiin wax noo goynaysay noqon weydo oo transportationka intaanu suuqii usoo soconno ka soo soconnoba gaadhiga intaanu ku kaxaysanaynaba may noomay noqon.
Su-aasheeda labaad waa dad indhaha naafada ka ah dadkaad sheegteen inaad wax la qabanayseen. Kharashna waxaad geliseen sabuuradihii, marka maxay uga baahnaayeen sabuurado dadkaasi?
Horta guud ahaan sida cad umay baahnayn dadka aragga naafada ka samuuradaha, laakiin laba meelood baanu ka fikiraynay markaan mashruuca qabanaynay. Mashruuca waxaa lanoogu diray face ujeedada koowaad lanoo diray inuu ahaa dadka aragga dadka naafada ah, laakiin iskuulka waxyaabahan ku doorana waxaa ka mid ahaa inay gelinka dambe ku dhigtaan dad baahan, macnaha dadka danyarta ah, si volunteer loogu dhigo Qur-aanka iyo diinta. Markaa qodobka aanu ku dooranay samuurada wuxuu ahaa in dadkii naafada markaan wax u qabanay ay kana mid tahay facilityga galaas looga baahan inuu samuurad yeesho, in loogana faa'iidaysan karo projectka labaad ee ah dadka naafada ah in wax loogu in dadka danyarka inay gelinka dambe wax ku dhigtaan.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa intaanan asxaabteeda uga bixin, laydh baad soo geliseen, iyaa damaanad qaadaya bixinta korontadaas mise beri ka maalin la isticmaali waayo oo kharashkaasi beerdarooba ayay noqonaysaa?
Waxaanu ugu talagalnay insha Allah oo doonaynaa inaanu haddii ebeydmo insha Allah sida caadiga anagu waxaanu nahay dadka bulshada u shaqeeya sida caadiga. Ta koowaad aanu ka fikirnayna iminka waqtigan aynu ku jirno, maadaama ay tahay waqtigii kulaylaha, islamarkaana ay noo sheegeen inay daaqadiina ka jajaban yihiin, islamarkaana galaaska aan duhurka oo kale waqtiyada kulaylka oo kale aan la fadhiyi karin, sababtaanu marwaxadaha iyo leerka ugu soo gelinay taasay ahayd. Ta labaadna waanu ka wada hadlaynaa, annagaaba ka wada hadlayno, waxaanu jecelnahay insha Allah wixii aanu annaguna ku tari karno inaanu ku tarno, maamulka iskuulkana aanu kala hadalno in leerhkaas la bixiyo insha Allah, iyo sida caadiga iskuulku maadaamuu dowli yahay sida qaybaha officeka oo kale iyo leerhka loo bixiyo in loogu daro. Iyadana waxaan uga soo tallaalay halkii officeka weyn ugaga jiray oo kale aan ugaga soo tallaalay. Marka insha Allah inaanu kala hadalno taasna inoo qorshaysanto, qorshahayagay ku jirtaa insha Allah maamulka iskuulka.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin kooxdiinan Kalkaal. Waxaad qaadateen inaad dayac tirtaan iskuul ka mid ah iskuullada baahiyaha gaarka ah. Afar iskuul ayadun mid ka doorateen, hal iyo laba sababtaad uga waad sheegteen inaad mid doorateen, laakiin hal iyo mid baad sheegi doontaan bal sababta aad u sii doorateen. Ta labaad, ma jiraa qorshe? Inkastuu saaxiibka Ismaaciil idin weydiiyey, bar idinka weydiiyey, idinku waad maalgelin baad ku samayseen iskuulkaasi, inaad maintain garaysaan, amba leer ha noqoto amba wixii aad ka qayb qaadateen inaad samayseen ha noqoto, ma intood maalgeliseen ma saa aad kaga tegaysaan, mise waxaad ugu tala gasheen inaad maintain garaysaan oo wakti ilaa ka wakti kolba aad soo eegtaan wixii aad maalgeliseen inay sidii aad u maalgeliseen wixii u socdaan?
Bismillaah. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo oo ah maxaad ku doorateen goobta, muxuu ahaye, aad tirada aad soo marteen aad uga doorateen, waxay ahayd, waa run, waxaanu marnay tira ahaan afar meelood, afar goobood baanu marnay. Sababtaan uga dooranayna waxay ahayd inaan markaanu indha indhayn ku sameynay waxay noqotay goobtii ugu muhiimsanayd ee ugu baahida ugu badan qabtay meeshaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay inay maamulka dugsigu nala wadaageen inaan muddo wax dayactira loo samayn. Annagu markaanu aragnayna ay noqotay meesha ugu habboon ee ugu baahida badan leh ku fulin karno qorshahayaga.
Sidoo kale meelahan waxaanu kaga dooranay iskuulkan goobaha kale waxa weeyaan qaarkood waxaanu tagnay inay meelo kiraa ku jiraan oo iska cusub oo ay hadhow tole berri ka maalinba laga saari karo. Marka inaan maintenance ku samayno, inaan dib u hagaajino aanay muhiim ba ahayn meesha, maadaamay kiro ku tahay in berri tole laga saari karo haddaan dib u hagaajino. Waa sababahan ku dooranay. Talabaadna waxa weeyaan ee ah iskuulkii ma saasaa kaga tegaysaan? Kagama tegayno, marnaba kagama tegayno. Mar kasta waxaanu jecel lahay inaanu ku soo noqon doono insha Allah, oo mar walba waxaanu jecel lahay magaalada Hargeysa ama meelahaanu joogno inaanu ciddaanu isbaranno, inaanaan ka tegin, inaanu ku soo noqnoqno insha Allah. Waxaanu jecel lahay inaanu intaa karaanka iyagii aanu joogno inaanu insha Allah joogtayno oo mar walba u nimaadno oo insha Allah wixii facilities ay u baahan yihiin iyo wixii howlaa inaanu ku garab joogno aan jecel lahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin. Kharashaadka aad u isticmaasheen dayactirkan guud ahaan muxuu ahaa?
Guud ahaan waxaanu isticmaalnay oo nalagu wareejiyey kharash dhan $1000.
$1000, okay, waayahay. Su-aashayda labaad waxa weeye laydhka oo kale haddaan dib ugu yaro noqdo walaalkeen su-aashiisii oo aan mid u dhow, maxay ahaydee, laydhka qolada maamulka ee dugsiga maar ee gacanta ku haysay markii hore baahi maxay ahayday, wuxuu muddadaa meesha ay dadkaa dhibaataysan wax ugu dhigayaan ee marawaxad u baahan ee bulshada inteedii nuglayd ah, maxay ahayday, sababaha ay iyagu uga fekeri waayeen ama markii dambe had iyo jeer laydhka marka lasoo xidhayana cid baa mas'uuliyaddiisa qaada. Markaa mas'uuliyadda ma idinkii maxay ahayday soo maalgelinayey ayaa mas'uuliyaddaa qaaday, mise qoladan maamulka ee meesha joogtay ayaa maxay ahayday hawl ay ka gaabiyeen oo iminka markii loo dayactiray mas'uuliyad iyagu ay la wareegayeen oo ayay ahayd ay ku qornaayeen?
Aad baad umahadsantahay Marwo. Waxa weeyaan mas'uuliyaddii marka koowaad waxaana lagala wareegay maamulkii guud ee iskuulka ayaa yidhi annagaa mas'uul ka noqonana, maadaama marka horeba iskuulka leerku tallaalay meeshan uga soo tallaalay, dee ay meeshii iskuulku intao aanan saacad gaar iyo wax u samayn oo ay isla iskuulku tahay. Talabaada kalena waxa weeyaan waxay ahayd gaabis xaggooda ka jiray oo iskuulka waxay noo sheegeen inay in badan u dalbanayeen qaybtaas indhoolayaasha ama dadka aragga naafada ka ah qaybtooda, inay in badan mashaariic u dalbanayeen, islamarkaana maalin dhaweeda xitaa madaxweyne ku-xigeenku uu iskuulka yimid ay kala hadleen in qaybtaas dayactir lagu sameeyo, islamarkaana ay in badan u baahnaayeen, iyaguna ay doonayeen cid u gelisa iyo howlo waxay ugu geliyaan ay iyaguna raadinayeen oo in badan u raadinayeen buu noo sheegay. Mas'uuliyaddiisiina iyaga ayaa nalaga wareegay insha Allah, dibna waan isku noqon doonaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, su-aal baan kusoo noqonayaa: haddii laydinka guulaysto, haddii bay dhacdo in laydinka guulaysto, maxaad is leedihin waa laydinkaga guulaystay? Gruubka idinla tartamaya hadday idinka guulaystaan, kama soo qaada inay idinka guulaysteen, maxaad is leedihin waa laydinkaga guulaystay oo barnaamijkiina ka dhiman?
Aad baad mahadsanta. Horta activity kastaad qabanaysaa weakness iyo strengths baad ku yeelanaysaa. Waxaa hubaala inaan inta badan intaydii wanaagsaneed ka sheekeynay. Ugu yaraan annagu inkastoo aanan rajaynayna noo guulaysan, laakiin waxaan haddaan isleenahay waa laydinka guulaysan doonaa. Waxaanu isleenahay waa laydinka guulaysan doonaa ugu yari malaha waxa weeyaan $10-ka aanu soo reebnay ee maxaad u isticmaali weydeen taallo. $10-kaasna wax kale umaanaan soo reebine, xisaabtu markii ay socotay bay dib u soo hadhay. Dee waana $10.5. Waxaan ku kharash garayna waan weynay. Waxaanu isleenahayna iskuulka ka tegina annaga stem kormeera. Markaan kormeerna laga yaabaa qalabka nadaafadda aadka u qiimaha jaban inay wax iska bedelaan, taa ku kharash gareeya. Marka intaasan su-aasha kusoo koobay. Aadna waad mahadsanta dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin.
Markana waxaa madasha soo galay tartamayaasha ka socda jaamacadda Frantz Fanon.
Magacaygu waxa weeyaan Xamse Axmed Yuusuf, ah Guddoomiyaha kooxdayda magaceeda waxaa dhahdaa Haygabin. Waxaan matelaynaa jaamacadda Frantz Fanon University. Waxaanan ku tartamaynaa ama shaqadeeda waxay ahayd inaan goob waxbarasho ama dadka adeegyaha baarka baahiyaha gaarkaa qaba aan goob waxbarasho amba galaas ay leeyihiin aan dayactir ku sameyno. Waqtigana la siiyey wuxuu ahaa 24 saacadood. Lacagta noo dhiibeyna waxay ahayd ee bushqada ku jirtayna waxay ahayd $1000. Haddaan idinka sheegay hawshay say u bilaabmatay, waxaanu bilownay 7dii habeennimaan bilownay shaqada bilownay. Shaqadeedu way noo bilaabmatay annaku oo shaqada si fiican bay noogu socotay. Meeshaanu tagnay waxaanu ka bilownay inaan meeshii indha indhayno, aan meesha si ahayd eegno. Meesha aanu tagnay, qolkaanu tagnay waxaa qol maran oo carruurta loogu talagalay in ay wax ku bartaan, waxna meel qaybna ku ciyaaraan. Laakiin facilitygii loogu talagalay qolkaa muu oolin. Qolku roog keliya yaalay, gidaaradu way marnaayeen, xabad samuurada qolka taallay. Haddaba annagu maxaan qolkii ka bedelnay? Qolka waxaanu ka bedelnay, horta markii ugu horreysay qolka waxaan ku dhejinay wallpapers wax la yidhaahdo. Wallpaperska waxyaabahan ku dooranay waxay ahayd carruurtu waxay ka cabanaysay Down syndrome and autism. Xanuunadana way ka duwan yihiin xanuunadii kale. Marka carruur haddaan tusaaladeeda ka soo qaato qofka Down autismka oo kale, meelaha bright environmentka ah abnormality amba kuma soo baxo amba uu necab yahay. So waxaan maskaxdooda ku degtaa colorada bluega amba greenka ah. So anagu waxaan u sameynay wallpaperskaas waxay ka koobnaayeen hadday blue tahay, hadday green tahay, way kala duwanaayeen ee waxyaaba ku sawirnaayeen. Laba, waxaan keennay meesha toys lagu talagalay carruurta yaryar in ay maskaxdoodu isku bedesho ama imaginationkoogu ku shaqeeyo. Laba, waxaanu keennay buwaag carruurta loogu talagalay, carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Saddex, waxaanu keennay meesha, afar, waxaan keennay meesha kuraasi ay ku fadhiistaan. Anagu meeshii shan, waxaanu keennay first aid kit. First aid kitkaas wuxuu ahaa carruurta dee hadday maskax ahaan u xanuunsanayso waxyaaba way isgaarsiin karaan. Marka in lagu daweeyo si degdeg ahaan lagu hagaajiyo ayaan u keennay. Shan, waxaanu keennay bahal la yidhaha trampoline. Trampolinekaas waxay qabataa marka loo eego dadka carruurda Down syndrome amba autismka, maskaxdooda iyo murqahoogaba si fiican bay u koraan amba developmentka maskaxdooda u shaqeeyaan. Saddex, waan keenay buwaag ay wax ku sawiraan oo maskaxdooda development ahaan kor u kicinaysa. Waxaan keenay iPado ay wax ku qorqori karaan oo carruurta si fiican maskaxda ahaan. Waxaas oo dhan ba waxay ahayd inaan maskaxda carruurta kobcino. Ta kale aan keennay waxay ahayd, waxaan kusoo dhammaynay shaqada waqtigoo nagu yaraa oo aad waqtigu noogu koobnaa. Shaqada waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey maamulkii meesha joogay.
Waxaan weydiinayaa meesha aad doorateen ee ay carruurta baahiyaha gaarka ay qabay ku jireen, imise meelood baad ka doorateen?
Waxaan ka dooranay ilaa saddex iskuul oo ka mid tahay indhaha, dhagaha iyo bahalkii dadka physically ee curyaanka ah ayaan ka dooranay, iyaga oo autism iyo Down syndrome qaba.
Goobtana magaceedu maxaa weeyaan goobtaad doorateen?
Waa Haygabin Center baa la goobta.
Waxay ku taallaa?
Waxay ku taallaa 100 Jire.
Marka imise meelood baa ku yaala Hargeysa oo baahiyaha gaarka, iskuullada baahiyaha, meelaha carruur xarumahaas?
Horta inta badan way yar yihiin. Markan aan kuleeyahay way yar yihiin, waa tiro aan dee 10 gaadhahayn horta inta waddanka ku yaallaba dadka baahiyaha gaarka ah la qaba. Tanna laakiin waa ta specifica u ah dadka autismka iyo Down syndrome-ka qaba. Mid kale oo dadka autismka iyo Down syndrome-ka qaba waddanka ku taala ma jirto.
Waxaad tidhaahdeen mar laba meelood baanu ka dooranay baad tidhaahdeen, marna saddex. Marka horta iskuulladan baahiyaha gaarka ah leh waxaa jira qayb maqalka ah, waxaa jira qaybta aragga ah, waxaa jira qaybo kale oo maxay ahayday maskaxda ah oo dhowr ah. Waxaynu ognahay qaybta dawladda, xagga dawladda oo kale dhakhtarka weyn qayb dadka waalida ah baa jirta oo macnihii haddii laakiin inkastoo iskuul tani soo horey waxaa jira special needska qoladan kale la yidhaahda, iyaguna qoladan ah caruur baa halkaana joogta. Markaa maadaama oo centerkani uu yahay, sidaan anigu ogahay, center private ah oo gaar loo leeyahay, maxay ahayday oo dad diaspora ahi ay maxay ahayday ay gacanta ku hayaan, miyaanay jirin qaybo kale oo naafada ah oo caruuri joogto oo maxay ahayday uga sii baahan maalgelinta?
Waa su-aal fiican. Waxaa jirta markaan carruur ka hadlayno, waxaan anagu dooranay carruur bay ahaayeen.
Saad sheegtay waa run, dad baa fangareeya, laakiin iyagu qudhoodu waa tabarucaad dad isku geegeeye weeye. Iskuulkana waxba lagama qaado, waa free. Dadka dhigtaana waxay u badan yihiin dad dan yara. Midda labaad, waxaa jirta iskuulkaasi waxaanu iskuullada kale kaga door bidnay, iskuulkaa 10 qof oo keliya ku jira. 10-ka qof si lagu jiro dadka autismka ah, qofka caadiga, macallinka caadiga waxba uma dhigi karo, macallin tababaran oo ku tababaran ayaa loo dhigaa. Marka labadii qofba hal macallin baa u dhigaa. Marka tanna taasina waxay ka qayb qaadanaysaa meesha markastoo ay kooban tahay, markastoo qalabkaad usoo iibinaysa uu ka anfaca badan yahay. Laakiin markastoo meesha 50 qof noqoto, waqtigii kugu yar yahay, lacagtii kugu yar tahay, arday aad tahay gebigiisu 4 saac haysta, waa kugu yaraanayaa inaad meeshaas si fiican wax uga qabato.
Okay, su'aal toosaan idin weydiinayaa. Idinku saddexdiinani qaabkaa isku doorateen waa qaab ceenkeeya? Se ma laga yaaba haddaydun inan ku darsan lahaydeen qaabkaad u shaqaysteen qaab ka fiican idinla shaqayn lahayd oo idinkoo dari lahayd? Su-aasha kale in idin weydiinaya waxa weeye, $1,000 baad sheegteen ayaa laydinku maalgeliyey, idinkuna 1000-kaa doolar baad ku hawl gasheen. 1000-kii doolar sidii ugu saxsanayd ma u isticmaasheen? Ma waxbaa idinka soo hadhay? Ma wax dheeriyaad ku darteen? Bal taadna waad noo sheegi doontaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Su-aashuuna weydiiyey mudanuhu marka koowaad waxay ahayd, haddii laydinka bedeli lahaa memberkiina ka mid oo lagu bedeli lahaa gabadh dumar ah, miyuu waxqabadkiinu iska bedeli lahaa? Ku dhawya, miyuu waxqabadkiinu wax iska bedeli lahaa? Dee horta wixii qadara Allun baa og. Hase yeeshee waxa annakana soo xushay maanaan ahayn annagu dad is xushay maanaan ahayn. Waxaana xushay jaamacadda aanu ka soconno in matelana ayaana xulatay. That's why waanu ku qasbanayn kolba groupkiina loo kala qaybiyo amba sidii kooxaha la isku kahaya raaciyo inaanu amarka u qaadano. Isla markaana su-aasha labaadeedna weydiisay waxay ahayd, miyaad u isticmaasheen 1000-kii doolar laydiin dhiibay calaa atami wajh? Horta marka loo eego waxqabadka meesha aanu ka qabannay, marka loo eego waxqabadka meesha aanu ka qabannay, waxaanu is leenahay waxqabadkiina waxay istaahishaa aad qabateen lacagta laydiin dhiibay lacag ka badan. Waxaanu ku minimise garaynay kharashka iyagii, khasaarahayagii, shaqada intii ugu badnayd, heavy liftingkii, installationkii, waxyaabihii oo dhan annaga ayaa gacanta ku qabanay. That's why waxaanu aaminsannahay boqolkiiba dheeraad inaanu lacagtii naloo dhiibay aanu calaa atami wajh uga soo baxnay. Marka labaad, walaalkii waxaan ku darsanayaa jawaab yar uu markii ay marwadu weydiisay. Waxaan jecelahay maadaama meeshu diaspora gacanta ku hayso, meel kasta oo furan oo baahiyaha gaarka oo furan qofun baa gacanta ku haya. Dadka meesha ku nool iyo dadka meeshan kala jooga wax loogu dhigaya annaga way noo sinaayeen, maadaama waqtigana la siiyay ay ahayd only 24 hours. Waxaanu markaa doonaynay in meesha ugu fudud ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed uguna baahida badan oo inaan soo wada tirakoobi karayn dadkaasi, lacagta naloo dhiibayna sida ugu fara badan uguna fiican aan ugu isticmaali karano, iyadoon islahayn dadka meesha maamulka ka ahi facilitation fara badan ayay idiin abuurayaan. Sidaa daraaddeed baanu ku xulanay meesha.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu dambaysa idin weydiinayaa, jawaabihiina waxaa iga muuqda meeshii idinku hawl fududeyd inaad geliseen lacagtii. Waxaad tilmaanteen tirada kalaasku inuu 10 qof yahay. Waxaad sidoo kale tilmaanteen inay jiraan xarumo kale oo kalaaska ilaa 50 qof ay fadhiyaan. Marka meeshii baahideedu ay koobnayd, dhaqaale iyo resource fiican haysatay, idiin fududeed shaqada, ma la odhan karaa ayaad hawshii geliseen oo maydaan gelin meeshii dhaqaale ahaan ugu baahida badnayd?
Waa su-aal fiican. Markaad leedahay meel idin habboon aad idinku doorteen, horta number one, meesha caqabad baa taallay. Meesha research ma yaallo waddanka ah cidda OT baahiyaha special needska qaba uu ku qoran yahay meel laga dhegan karo, timekoo nagu yaraa awgeed. Midda labaad, goobtu may ahayn goob ay yaallaan facilities ay wax ku dhigan karaan. That's waan kuu sheegay markii hore oo waxaan ku yidhi 10,000 qof waxaa loo doortay. Qofkii maamulka ahaa waanu weydiinay, ma 10,000 qof oo keliya aad haysaan? Meye, tira ilaa 150 qof ka badan baan haynaa, laakiin macallimiin uma hayna bay tiri, iyo agab iyo meel ay wax ku fadhiistaan iyo meel ay wax ku bartaan. That's why aan u qaadanay, aan u dooranay meesha.
Okay, iskuullada kaleed marteen baahi ka daran ma qabeen kuwan?
Iskuullada kaleen marnay, marka loo eego indhoole iyo waankii kuu kala qaaday physically iyo mentally.
Kuwan un laftooda, kuwan un baan ka hadlayaa.
Kuwee?
Kuwan mentalka ah, mid kaloo marteen miyuu jiraa?
Mentalka Eg, physicalka iyo mentalka, marka special needska labadaas loo kala qaybiyo, qaybtana ka daruurisan kana baahi badan.
Mid kale ma jira?
qaybta
Maya, qaybtaasoo qayb kale abaa Qaybtan.
Mid kale ma jira? Isla qaybtan un baan ka hadlaya. Isla qaybtaa doorateen meel kaloo lagu hayaa miyay jirtaa Hargeysa?
Mayi.
Waa taasoo keliya.
Hargeysa ma jirto. Hargeysa inta xoogaalkayga.
Way jirtaa. Way
Bas, waa dhan tahay. Labada su'aalba hal mar ma isku raacaya?
Waayahay, waa mahadsantihiin labadiina tiimba. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa laba su-aalood oo isku mid ah. Labadaas su-aalood waxaan ka codsanaya inaad jawaabta koobtaan ood su-aashun ku ekaataan jawaabteeda. Su-aasha koobaad waxay leedahay habka aad shaqada u qabateen markaad eegtaan tiimka kale ee isla shaqada laydin diroo kale loo diray, maxaad kaga duwantihiin ood kaga guuleysan kartaan? Kaas waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waxaa weeye, waa tartan meeshii qolun baa guuleysanay, qolona waa laga guuleysanaya. Haddii la idinka guuleysto, maxaad is leedahay waxaas iyo waxaasaa la idinkaga guuleystay? Ta koobaad waa maxaad ku guuleysateen haddaad guuleysataan. Ta labaadna maxaad ku guuldaraysan kartaan haddii la idinka guuleysto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin paneliska iyo tiimka lala tartamayaba. Guud ahaan Kalkaal Volunteer Action Team waxaanu isleenahay waad ku guuleysan kartaa. Activity-ga aanu qabanay waxaanu ku qabanay timekii lana siiyey, waa ta koowaad, oo schedule-kii lana siiyey waxaanu ku gabagabeynay saacad ka hor waqtigeedii, sida guddoomiyihii ogaa. Ta labaad aanu isleenahay waad ku guuleysataa waxaa kow ka ah habka aanu waxa xulannay oo ahaa inaanu dhammaan iskuullada wada marno, fadhiisanno, kala shaandhayno, kuna dooranno iskuulkan dooranay baahiyihii ka jiray dayacla'aantii. Ta saddexaad aanu isleenahay waad ku guuleysan doontaan waxaa kow ka ah waxqabadkaanu qabanay oo iskuulka lagamaba aqoon wax kaabad islabo dadka baahiyaha gaarka ka bixi karaan, taasaanu sameynay.
Kow, shayga koowaad aan isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa waxa weeyaan 10-kaa doolar iyo barhkaa nagu soo hadhay ayaan isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa.
Idinka wey.
Bismillah, alxamdulillah, wassalatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaan ku guuleysan karnaa haddaan idhaahno tiimka kale kaga guuleysan karnaa. Number one, waxaanu dooranay special needska qaybtii mentalka ahayd oo caruura. Ilmaha caruurta ahi markuu yar yahay haddii lasoo kacan qabto oo dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa la bedelo, hadhow wuxuu noqon karaa qof noloshiis ka difaaca oo qeyrkii kaga gala. Talabadan kaga guuleysan karnaa waxa weeye lacagta ay saaxiib tiimkayga saaxiibkada ay soo celiyeen lacag ka badan baan soo celinay. Anagu waxaan soo celinay 160.54 senti. Ta aan waxyaabahaas leenahay waa laidinkaga guuleysan karaa. Anigu imika horta waxba iima muuqdaan aan is leedahay waa lagaaga guuleysan.
Hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaya ciddii laga badiyey ee tartanka ka hadhay, bal aynu daawanno.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan caawa. Labadiina tiim iyo waxaad soo kala qabateen iyo kolley midkaan is leenahay uu soo baxay iyo midka caawa waa ku haray goobtan aan is leenahay. Kadib markaan isla eegnay guddi ahaan, annagoo dhammaan qadarinayna dadaalka aad iyo aad ka wanaagsan eed soo qabateen, waxaan is leenahay tiimka caawa goobta ku haray waxaa weeye tiimka guuldaraystay, waxaa weeye tiimka Haygebin. Waad mahadsantihiin, waana dadaasheen.
Waa dadaasheen, ha.
Kaale, ha dhaqaaqina, saaxiibadiin hambaliyeeya si idinkoo qoslaya oo faraxsan u hambaliyeeya.
Hambaleeya, ha.
Aad bay u mahadsan yihiin.
Guushuna ma istaagto. Haddii maanta lagaa guulaysto, maalin kale aad guulaysan kartaa.
Aad buu u mahadsan yahay guddida judgeka iyo daawadayaashii martiqaadka. Waan u hambaleynaynaa. Dee horta kolleyba labada nin midun baa guuleysan lahaa. Guulna laba nin kama wada qosliso. Waan u hambaleynaynaa, aad baan idin mahadsantihiin. Insha Allah guul baan idiin rajeynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa qeybta hore ama gebagabadii barnaamijkii tartankii dhex maray labada jaamacadood ee New Generation iyo Frantz Fanon, oo ahaa laba xalqadood oo kala dambeeyey. Runtiina dadweynuhu ay si fiican uga dhugteen barnaamijyadii ay ku tartamayeen, sidii loo kala saaray iyo hawshii cusleed ee guddiga garsoorka ay barnaamijka ka qabteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa howlwanadii iyo garsoorkii kala duwanaa ee barnaamijka ku kala garnaqay, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen runtii barnaamij aada u qiimo badan oo ay adag tahay runtii in la kala saaraayay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya iyaguna labada jaamacadood tartamay. Si gaara waxaan mar kale u hambalyeynayaa jaamacadda New Generation oo nasiib u heshay inay noqoto guuleystaha barnaamijka tartanka adeega bulshada ee habeenkan caawa. Waxaan dhammaantay dhammaantiis ku dhaafaynaa waa dhinaca halabuurka barnaamijkan Professor R iyo dhammaanba howlwadan kale barnaamijka ka qayb qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.